Wafdi sare oo ka socda ururka Midowga Afrika ayaa la filayaa inay soo gaaro magaalada Muqdisho, iyadoona ujeedku yahay inay qayb ka noqdaan buddhigga howlgalka cusub ee AUSSOM, kaas oo bedeli doona ATMIS. Siday xaqiijiyeen ilo kala duwan oo la hadla Mustaqbal, wararkan waxay sheegayaan in wafdigan markay soo gaaraan Muqdisho in kulan gaar ah ay la qaadan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan howlgalka Midowga Afrika iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Ujeedka guud ayaa marka laga soo tago in ay buddhigi doonaan howlgalkan AUSSOM ee bilaaban doona 2025, waxay qayb ka noqon doonaan in kulamo gaargaara ay la qaataan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, waayo howlgalkan waa uu ka duwanaan doonaa miisaan ahaan howlgalkii ka horeeyey ee ATMIS ee hadda gabagabada ah, kaas oo ku eg 31-ka bishan December 2024. Marxalado kala duwan ayuu tan iyo 2007-dii howlgalkan soo maray. Ciidankii ugu horreeyay Uganda ee soo galay Soomaaliya 2007-dii waxay ku soo galeen magaca AMISOM. 2022 bishii Abriil 1-deeda ayaa la bedelay oo waxaa loo guuray howlgalka ATMIS oo ahaa in dhowr xaaladood ciidanku ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Qaybta koowaad waxay ahayd in la dhimo ciidamada saldhigyada, qeybaha qaarkood inay wareejiyaan. Dhammaantood waa ay dhaceen labadii sane ee u dambeysay. Markanse howlgalka wuxuu noqon doonaa mid guurguura oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waa dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka, inay gacan siiyaan howlgalkan, taasoo ka dhigan in uu noqon doono mid la shaqeynaya ciidanka federaalka. Haddaba marka la eego wafdiga sare ururka Midowga Afrika ka socda ee soo gaaraya Muqdisho, ujeedkooda guud waxuu yahay in laisla saldhigo siyaasadda guud ee loo dejiyey, iyadoona golaha ammaanka Qaramada Midoobey dhowaan kulan gaara arrintan ay ka yeesheen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.